Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo booqasho ku joogay maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, isagoo safar ku soo maray inta u dhaxaysa Qardho iyo Boosaaso. Wafdiga madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku hakaday degmada Carmo ee gobolka Bari, iyagoo halkaasi khudbado ka jeediyey. Intaa kadib madaxweynaha ayaa dhagax dhigay waddada isku xirta deegaanka Kalabayr iyo weliba degmada Caluula. Kadib wafdigan oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada iyo kan gobolka, iyagoo ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalka iyo wafdiga la socda ee ka kooban wasiirada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Puntland, golayaasha federaalka iyo kuwa Puntlandba, murwada koowaad madaxweynaha dowladda Puntland, dadweynaha halka isugu yimi warbaa madaxweyne Farmaajo, waxaan leeyahay tanu waa fariin shacabka intaa leeg muxuu ahayde meel walba aad ku soo martay ilaa Carmo iyo Boosaaso oo ah magaalo madaxdii shacabweynaha siday kuu soo dhaweeyeen waxay ila tahay waa fariin ayay muxuu ahayde ku farayaan, fariin bay muxuu ahayde ku raacinayaan. Waxay arrintaasi agtaaday taallaadaa sidaa uga jawaabi lahayd shacabku waa kaa sugayaan. Waxaan jeclahay inaan markan ku soo dhaweeyo madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Madaxweyne Gaas oo ka hadlay soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka ayaa isaguna sheegay in magaalada Boosaaso ay tahay magaalada ay ku bahoobeen shacabka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqaynaa reer Boosaasood oo ugu horeeyaan maamulkoodu, degme iyo gobol, saraakiil iyo shacbigan quruxda badan ee tirada badan oo runtii aad nooga cajabiyey sida aad u soo dhaweyseen maqaam aadna weligii arag aad ku soo dhaweyseen madaxweynihiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana sharafteen, annagana sharaf bay noo tahay. Muuqaal wanaagsan oo qurux badan ayaad ka bixinaysaan Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba. Dad shacab ah oo qiiraysan oo wanaagsan oo u heelan inay soo dhaweeyaan madaxweynahooda. Waa maqlaysaa madaxweyne, gabdhaha halkaas kulligooda farmaajaysa, Farmaajo ku haya ya. Marka waa maranayaa wakti dheer ayaysan arag madaxweyne Soomaalida u yimaada, soo booqda, xawaashooda iyo xaaladooda sida ay ku sugan tahay soo arka, indhihiisa ku soo arka. Wakti dheer maysan arag. Saas ayay marka ugu xiisa qabaan uguna hiloobeen inay arkaan madaxdooda inay u timaado. Waan rajaynayaa inay noqoto markii u horreysa aad timaadid dalkan, laakiin ay soo noqon markii u dambeysay oo Boosaaso intaa soo martayba aad timaado. Marka waxay leeyihiin wax badan baan kaa sugaynaa madaxweyne, horumar, yani koboc, adeegii dowliga ah lasoo gaarsiiya dalka, iyo inay kuusii dhiirigeliyaan oo ay kuu muujiyaan shucuurtooda in ay ku garab taagan yihiin, kaana shaqaynayaan geedi socodkaas nabadda Soomaaliyeed iyo midnimada iyo wadajirka iyo qarannimadii iyo haykalkii iyo haybaddii Soomaaliya dib loo soo celiyo. Aad bay u mahadsan yihiin. Mar kale kusoo dhaw madaxweyne.
Intaa kadib madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahadceliyey shacabka magaalada Boosaaso soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Runtii waxay noo tahay sharaf iyo farxad weyn sida quruxda badan oo wanaagsan oo diiran aad noogu soo dhowayseen, meel walbana aan soo marna sidaan oo kale ay tahay. Runtii waxa weeye waxaan la iloobi karin, taasoo ay muujinaysa inaad tihiin, mar walbana idhaahdo inaad tihiin dad dowladdooda jecel, dad horumar jecel, dad midnimo jecel iyo dad madaxweynahooda jecel. Aad iyo aad yaan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaa meeshaan ii muuqda horumar badan yaa ii muuqda, sidaan ka soo arkay Garowe, aan ka soo arkay Qardho, aan ka soo arkay magaalooyinkii guud ahaan aan soo maray, iyo tanoo hadda ugu dambaysa oo Boosaaso ah.
Waxaa ka muuqda horumar aad iyo aad loogu farxo, hadday noqoto jidad, hadday noqoto horumar kale. Waxaan arkaa runtii dowladdiina Puntland inay howl wanaagsan idiin qabatay, adeeg wanaagsan idiin qabatay. Waana ku mahadsan yahay madaxweynihiina Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waa ku mahadsan yahay. Annagoo hadda nimidna, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan adeegaas wax ku darsanno oo aan wax keenno oo wax laidin soo gaarsiiyo. Maxaa yeelay cadaaladdaa ku jirta in dalkao dhan wax alla wixii aan u hayno aan soo gaarsiino adeega. Cadaaladdaa ku jirta. Insha Allah wixii hadda ka dambeeyana waa soo noqonaynaa. Waxaan ka baqaynaa inaad tidhaahdaan martidan soo noqo badana.
Xuseen Madar, TV-ga Somali News, Boosaaso.